Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gobolka Salal oo maanta ciidamo badani oo madani ah ay buuxdhaafiyeen, iyo sidoo kaleeto colaada markaani oo sii ruqaansanayso oo xadka jarayso, iyo sidoo kaleeto barakac xoogan oo ka socda gobolka Salal, iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo hadda lasoo buuxdhaafiyey. Dagaalada aad bay u culus yihiin, maalmuhu waxa ay galayaan maalmo qaraar, iyada oo markaani beesha Ciise qudheeda ay aada isku habeynayaan. Sidoo kaleetana dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani hubeynayo beesha Dugubiirse. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameynayaan beesha Ciise, ayaga oo maanta gobolka Salal dhaqdhaqaaqyo madaniya lagu arkayay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee kusoo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beeshii Ciise oo markaani hubkii ugu badneed ka helayso madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee waxaa la warinayaa markaani in hubkaasi loo soo marinayo Amxaarada diriska le ah markaani Saylac. Xaaladdu way ay kasii daraysaa, waana waa la diiday labada darafba. Odayaasha markaani waxa ay go-aansanayaan in go-aano iska soo horjeeda ay qaadan karaan labada daraf, ayagoo markaani isku dhegan. Colaada markaani beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugabiirse ayaa cirka isku sii shareerayso. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa tegay Boorame, fadhiga ayaa looga kacay, xaalka aad buu adag yahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobkaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho inta aan ku guud jirno baahinteenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaan waa Xog Baahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jar helaan macluumaadka ku gadaaman Somaliland iyo sidoo kaleeto dagaalada ka socda labadii bilood ugu dambeysay halka ay saldhigteen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, warar argagax leh ayaa lasoo warinaya. Ciidamo aada u tiro badan oo madaniya ayaa lagu arkayaa gobolka Salal. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen in ciidamadani aada u tiro badan yihiin, hubka ay wataanna aada looga argagaxayo, iyada oo markaani labada dhinac ee dagaalka ee u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugabiirsa ay hubka isku qaateen. Nabadoonada iyo sidoo kaleeto garaadada ayaa markaani ka diiday dowladda maamul goboleedka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horkacayo waa waantii loo soo bandhigay. Hase yeeshee xaaladdu aad bay u culus tahay. Ciidamadanna had iyo jeer waxaa la filaya inay khatar ku yihiin gobolka Salal. Dadka deegaanka oo hadda bilaabay baraka xoogan, ayaga oo ka cabsanaya inay soo gaaraan rasaasta nool nool oon dhawaqeeda aan dhagaha u adkeysan karin. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in markaani la bilaabay in gawaarida labada dhinac u kala safraysa ee wadooyinka gobolka Salal soo gala ayaa markaani la kala bilaqaysanaya. Hadda wararkaan helayna waxay sheegayaan in gawaari badan ay leeyihiin beesha Ciise ee markaani ay qabsadeen beesha Dugubiirse. Dhinaca kaleeto beesha Dugubiirse ayaa laga qabsaday gawaari kale oo aada u tiro badan. Dagaalka xiise kale ayuu sii yeelanaya, dhinacyo kala duwan ayaana markaani ay ka helayaan gurmadyo kala duwan. Rasaasta kala duwan ayaa markaani soo gaarayso labada daraf ee markaani ishaya. Xaaladda way adkaanaysaa. Tii markaani dhacday bidna soo dhaaftayna ka daran ayaa laga baqayaa in markaani ay ka dhacdo Salal iyo sidoo kaleeto gobolada kaleeto ee ku xeendaaban. Hase yeeshee dagaalkii hore waxa uu ka dhacay Lughay, hadda laakiin Salal ayaa aada looga baqdin qabaa in uu dagaalkani ka dhaco. Dadka shacabka ee Salal degan aad bay u baqayaan labada daraf, ayagoo ka cabsanayo in rasaasta nool nool ay ka dhex bilaabato gudaha magaalada Salal. Ciidamada markaani madaniga ah ayaa tira beel noqonayo, ayagoo markaani ay ka baqayaan in labada dhinac isku haynta ishayaan in xaaladda ay markaani ay sii kululaa karto, iyada oo dhinaca kaleetana aanan la dhayalsan karin beesha Ciise oo ay helayaan hubkii ugu tirada badnaa oo gacmahooda soo galayo. Hase yeeshee xaaladda aad bay u adag tahay, iyada oo markaani labada dhinac ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto madaxweynaha markaani Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle labada darafba ay markaani ay maalgelinayaan. Maalgelinta waxay noqonaysaa mid markaani sare usii kacayso, aad ayaana loo baqayaa, iyadoo mar walbaba iyo xilli kasta, saacad kasta iyo xilli kasta aana suurtagal noqonaynin in labadan ciidan laysku fiirsado.
Xaaladda way adag tahay markaani, si walbaba ha noqotee. Markaani labada ciidan ee ishor fadhiya ayaa diiday in la kala qaado. Dadka deegaanka qudhooda labada daraf ayay markaani u kala safanayaan. Warbaahinta maanta maxay qorayaan? Wararka naga soo gaarayo gobolka Salal ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidan oo madani ah oo markaani ka socdo meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi. Aad baa loo baqaya, dadka dhegta ayay kor u hayaan xilli kasta iyo goor kasta. Waxaa la warinayaa in xaaladda ay intaanay kasii adkaan karto, ayadoo markaani aada loo baqayo, dhinacyada isdiidanna markaani laga baqayo inuu saameeyo dagaalka had iyo jeerba ay labadan daraf ay isku qaadi karaan. Dhinacyada kaleeto waxa ay warinayaan maanta wararka ay qorayaan Salal, waxaa lasoo warinaya ciidamo markaani is abaabulay oo ka tirsan bulshada deegaanka ee Dugubiirsa ayaa la sheegaya in ay si markaani lama filaan ah ay kusoo gaareen gobolka Salal, kuwaasi oo markaani aada uga baqdin qabo in ay dagaallo ay ku qaadaan tuulooyinka markaani kala duwan ee marka ay ku sugan yihiin abaabulka amni ee markaani la doonayo in lagu qaado markaani maleeshi beeleedka ee beesha Ciise. Xaaladda ma ahan mid sahlan, way ay kasii daraysaa marba marka kasii dambeyso, ayaga oo markaani dadka deegaanka ay markaani sheegayaan in ujeedadu dhaqdhaqaaqa ay la xiriira ilaalinta amniga iyo sidoo kaleeto ka hortegidda xaalado markaani hubanti la-aan ah oo markaani maalmihii u dambeeyey ay ka jireen deegaano ka tirsan Salal iyo sidoo kaleeto tuulooyin aada looga baqdin qabo in uu dagaalkani uu ka qarxo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo markaani ka soo baxayo maamulka markaani gobolka ama dowladda Somaliland oo ku sugan abaabulkani oo ku saabsan abaabulkani, base xaaladda ayaa si dhow markaani loo eegaya dhinaca ay daaran tahay iyo sidoo kaleeto dhinacyada markaani iska hor imaanayo. Xiisada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwa amni ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee ka jiray qaybo ka mid ah Awdal iyo sidoo kaleeto Salal, taas oo keentay in shacabka deegaanka ay markaani qaataan feeljignaan dheeraad ah oo ku saabsan labada dhinac. Hase yeeshee xaaladdu aad bay u adag tahay. Dhinacyadii isdiidan ayaa xilli kasta iyo goor kasta suurtagal tahay in ay dagaalka ay isku qaadaan. Hase yeeshee dadka deegaanka ee Awdal ayaa la warinayaa waqti xaadirkani in ay labada dhinac ay suurtagal tahay inay u kala saftaan, ayagoo markaani iska soo horjeesanayo nana doonayo inay ay markaani dagaal ba'an ay uga soo horjeestaan dadka isdagaalayo. Beesha Ciise hore ayaa loo yiri dagaalka joojiya, laakiin way ay diideen. Sidoo kaleeto beesha Dugubiirsa ayagana qudhooda hore ayaa looga dalbaday in dagaalkani ay joojiyaan, laakiin qudhooda way ay diideen. Madaxweyne Cire ayaa markaani fadhiga ka kici doono si loo kala dhexgalo dadkan walaalaha ah ee isku laynayo deegaanada ama gobolka Salal iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos yimaado Awdal. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa arrintaani qayb ayuu ka yahay, sida ay wararka ay sheegayaan. Abaabulka xoogan ee markaani ka socda deegaanada aadka looga baqdin qabo ayaa noqonayo Salal iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaado Awdal. Hase yeeshee dagaalkani soo bilowday 2 bil ka hor curashadiisa ayaa hadda gabagabadiisa waxaa imanaysa in la kala adkaado. Xaaladda way ay kasii daraysaa saacadba saacadda kasii dambeyso. Deegaanada markaani lagu dagaalamayo way ay waahanayaan oo dadkii deganaa way ay ka guureen gebi ahaanbu, ayadoo markaani la warinayo in cabsi kaleeto ay soo diristay, taasi ay suurtagal noqonayso in xilliyada dambe ay rasaasta nool nool laysku garaaco, ayadoo markaani gumaad culus laga baqayo. Xaaladana ma ahan midii aada hore u taqiineen, hadda way ay ka soo daraysaa oo waxaa la arkayaa in markaani la aruurinayo dhalinyaradii gobolka Salal deganaa, ayagoo markaani la arkayo in ay qaadanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay amniga qayb ka sugayaan magaalada, oo aadna looga baqdin qabo in waqti xaadirkani ee beesha Ciise ay soo weerarto nimankaani is aruurinayo. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa Xog Baahinta TV. Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso si aad u hesho macluumaadka ku gadaaman.
Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba inaad heshaan warkan war laceen ah. Aad baad u mahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen dhammaadka.